Bismillahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Macalin Cabqari YouTube channel. Soo dhawaada. Aad baan uga cudur daaranaynaa, waayadan aad baan u kala mashquulnay, mashquul iyo culeysyo badanaa iska jiray, aad baan idinkaga maqnaa. Insha Allah duruustii casharadii inooga socotay Macalin Cabqari halkeedii ayaan kasii wadi doonaa bacda cudurdaar, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Maantay waxaan qaadanaynaa koorsooyin qeybo ka mid ah qeybihii inoo socday oo weliba vocabulary-ga ah. Buuggii 4000 Essential English Wordska ahaa, buuggii koowaad ayaa inoo socda, weli aan inoo dhammaanin. Marka unitkii saddexaad qeybtiisii koowaad ayaan insha Allah caawa idin sharaxi doonaa. La socosho wanaagsan. Waa soo dhaweyneynaa ardada ama bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan ee kusoo biirtay channelka. Waxaan leenahay soo dhawaada. Intii hore ku taxneedna waan uga mahadcelinaynaa. Si bulshada Soomaaliyeed ee kala duwan ee danaynaysa barashada luqadda Englishka ay u gaarto, fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta intaba aad noogu dadaashaan. Bahda cusub ee nagu soo biirtayna waan soo dhaweyneynaa. Waxyaabihii ani ku adag oo aad dareemeysaan, insha Allah commentiga ayaad noogu soo diri doontaan insha Allah. Unitku waa unitkii 23aad, balse sida caadiga noo ahayd intaanan maxay ahayto aanan sharaxaada gelin, aynu dhegeysano 10-ka erey ugu horeysa insha Allah.
Unit 23. Word List. Advance. To advance is to go forward.
He advanced up the ladder slowly.
Athlete. An athlete is a person who plays sports.
Some athletes can play many sports very well.
Average. If something is average, it is at a normal level.
I'm not rich or poor. I'm average.
Behavior. Your behavior is the way you act.
Their behavior was good this semester. They didn't cause trouble.
Behind. Behind means to be at the back of something.
The little girl was hiding behind a tree.
Course. A course is a class in school.
I took a PE course in school this year.
Lower. To lower something is to make it go down.
The chart shows how his production has lowered over the year.
Match. To match is to be the same or similar.
The two shoes matched. They look the same.
Member. A member is a person who is part of a group.
Julie is the newest member of our team.
Mental. If something is mental, it has to do with your mind.
I made a mental picture of the room.
Intaa waxaa inoogu dhammaaday dhegeysiga. Insha Allah aynu sharaxno marka. Ereyga ugu horeeya advance. Macnaha ereyada Englishka dhowr macno ay yeelan karaan. Ereygan advance hadda wuxuu ugu jiraa waa verb ahaan. Meeshan waxaa inoogu qoran v. V mar hadday ku qoran tahayna verb ay u taagan tahay. Inta n ku qoran, n hadday tahayna waxay u taagan tahay waa noun. Intana a d j ku qoran waa adjective. Sidaas oo maaragtay ereyada eight part speech midba wuxuu yahay noogu sheegayaa. Ereyga advance mar waa macnahaan waxay noqonaysaa horumar waaye, laakiin hadda waa ku socosho, waa sida jaranjaro waxaad kor ugu socoto kale, go forward. To advance macnaheedu waxay noqonaysaa to go forward, inaad hore ugu socoto. He advanced up the ladder, wuxuu kor u aaday ama kor ugu socday, ladder waa jaranjarada, slowly, si tartiiba. Ereyga athlete waa ciyaaraha fudud, orodadoo kale, ciyaaryahan ah. An athlete is a person, waa shaqsi, who plays sports, kaasoo ciyaara sportiga ayaa la yidhahdaa athletes. Some athletes, qaar ka mid ah ciyaaryahanada, can play many sports, ayaa ciyaari kara sportiyo fara badan, very well, si wanaagsan ayay u ciyaari karaan. Ereyga average waa celcelis ama waa caadi, normal waaye, wax caadiya dhexdhexaada na waa loo isticmaalaa, celcelisna wuu noqonaya. If something is average, hadday wax average noqdaan, it's at a normal level, waa level dhexa waaye macnaha. I am not rich, Or poor. Aniga faqri maahi, qanina maahi. I'm average. Macnaha dabaqada dhexe waaye, dabaqada aan qanina, qofka aan qanigana ahayn, faqrigana aan ahayn, average. Marka I am not rich or poor. Ana faqrina maahi, qanina maahi. I'm average maxaa waaye? Normal aan ahay waa macnaha. Ereyga xiga, behave. Behave waxaa la yidhahdaa habdhaqanka. Behavior aan idhaahdo. Behavior waa habdhaqanka qofka, habka sida uu dhaqmo. Your behavior, habdhaqankaagu, is the way you act, waa habkaad u dhaqanto. Is the way, waa habka, you act, aad ficilada u samayso ama u dhaqanto. Their behavior, habdhaqankooda, was good this semester. Semesterkan habdhaqankooda wuu wanaagsanaa. They did not ama they didn't cause a trouble. Wax dhibaata maysan samaynin. Ereyga behind waa gadaal. Ereyga behind waa gadaal. Behind means, macnaha waxay noqonaysaa, to be at the back of something, inaad ahaato dhabarka dambe ee wax. The little girl ama the little girl was hiding behind a tree. Gabadha yari waxay isku qarinaysay geedka gadaashiisa. The little girl, gabadha yari, was hiding, waxay isku qarinaysay. Hide, ereyga hide waa qarin waaye. E u dambeysa, laakiin eda markay mar walba ereyada e silent yaa la yidhahdaa. Haddii ing lagu darayo waa la drop garay, hadday aamusan tahay, hadday dhawaaqaysa laakiin waa lagu daraa. Marka the little girl was hiding behind a tree. Gabadha yar waxay isku qarinaysay geed gadaashiisa. Course waa maadada ama course-ka la qaadanayo. A course is a class in school. Course waxa waaye fasal oo school ah, iskoolka. Tusaale ahaan, I took a PE. PE waxaa lagala jeedaa physical education. Waxaan qaatay PE course, course oo physical education ah ayaan qaatay, in school, schoolka, this year, sanadkan. Ereyga lower waa hoos u dhigida. Low ayuu ka yimid, waa verb. To lower something, inaad wax hoos u dhigto, is to make it go down, oo wixii inay hoos aadaan. The chart, shaxda, shows, waxay muujinaysaa, how his production has lowered, sida wax soo saarkiisu uu hoos u aado, over the years, sanadka. Ereyga match waa micno badan oo kalena wuu leeyahay ereyga match, laakiin hadda wuxuu ugu jiraa wax isku soo baxaya ama isku qurxoon ama isku mid ah. To match is to be the same, inay wax isku mid noqdaan, ama similar. Similar iyo same waa isku mid. The match, daraqa caadiga waa la yidhahdaa. Maxay ahayd to micnooyin kalena wuu leeyahay. Marka to match, matchka caadiga kulanka la ciyaaro kalena wuu noqonayaa. Marka match is to be, wuxuu noqonayaa, the same or similar. Two shoes matched, labada kabood way isleeyihiin, way isku soo baxayaan. They look the same, isku midayna u muuqdaan. Ereyga member waa xubin. A member is a person, waa shakhsi, who is part of a group, kaasoo qayb ka ah koox. Julia is the newest member of our team. Julia gabadha la yidhaahdo waa the newest member, waa xubintii ugu dambeysay ama shakhsi ugu dambeeyay kusoo biiray kooxdeena. Ereyga mental wuxuu kasoo horjeedaa physical, jir ahaaneed waa maskax ahaaneed waay. Mental waa maskax ahaaneed. If something is a mental, hadday wax mental yihiin, it has to do with, waxay shuqul ku leeyihiin, with the mind, waa wax quseeya maskaxda. I made a mental picture of a room. Waxaan sameeyey sawir maskaxeed qolka, macnaha maskaxdu iga sawirayaan qolku si uu u ekaanayo maqaabkiisa. Halka waxaa inoogu eg 10kii eray oo part one-ka ahayd, unitkii labaad saddexaad aan sharaxayn. Laba qeybaan ka dhigay unitka. 10kii erayba hal qeybaan ku sharaxaa. Hadda part A, part B aa ku xigi doono, isla unitkii ah laakiin 10ka dambe ah. Sidoo kale soo dhawaada. Halkani waa Macalin Abqari YouTube channel. Fadlan waxaan ka codsanaynaa inaad like-ta iyo share-ta nagu dhiirigelisaan si casharo badan iyo duruus badan baan kuu soo dhigno. Halkani waa Macalin Abqari YouTube. Sidoo kale waxaad ka heleysaan Abqari Online Academy duruusta caadiga ah oo luuqadda qeybaheeda kala duwanna waad ka heleysaan. WhatsAppka shaashadda ayaad nagala soo xiriiri doontaan, insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo. Halkani waa Macalin Abqari YouTube channel. Waa anigoo idin leh Ustaad Cabdinuur Maxamed Samantar, Ustaad Abqari oo idin leh sidaasi nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.